Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland oo sheegay inay deegaano hor la kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ayaa maalmahan howlgallo ay ka wadeen deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, ayagoo la wareegay deegaano ay horey uga talin jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkani oo ka bilowday deegaanka Janaay Cabdalla ayay ciidamadu sheegeen in halkaasi ay kula wareegeen deegaano dhowr ah. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgallada hogaaminaya ayaa sheegay inay weli sii socdaan howlgallada, isla markaana qorshahoodu uu yahay in dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland laga saaro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa horey ugu dhawaaqay in si wadajir ah deegaanada Jubbaland looga bilaabi doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shirka Urur Goboleedka Iskaashiga Bariga Dhaqaalaha oo ka furmay Muqdisho.
Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shirka hanaanka xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya ee ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaale ee Bariga Afrika. Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaale ee Bariga Afrika ayaa dhawaan bilaabay hanaanka sida rasmiga ah loogu aqbalayo dalka Soomaaliya inuu xubin buuxda ka noqdo ururka, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya madax ka socota Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, waxaana looga hadlayaa sida ugu fudud ee Soomaaliya uga mid noqon karto ururka iyo arrimo kale. Ergeyga Madaxweynaha Jamhuuriyadda Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaale ee Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar ayaa sharaxay ahmiyadda shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay shirkani in lagu ogaan doono halka ay maanta ka taagan tahay ku biirista ururka.
Shirka maantay Muqdisho ka furay, halkan hadda aynu taagannahay ka bilowday maantay, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 40 ergey oo ka yimi waddamada ku bahoobay Bariga Afrika. Wuxuu ku saabsan yahay sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd waddamada East Africa ama bulshada Bariga Africa. Arrintani arrin hadda soo bilaabatay maahan, waa arrin isku daygeedu uu bilowday sanadkii 1967-dii. Sidoo kale la isku dayey marar badan, balse haddana dib loo bilaabay sanadkii 2012-kii. Waxaa taa weheliyey, marna ma istaagin oo ma joogsan dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto inay qayb ka noqoto suuqa iyo bulshada Bariga Afrika. Markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intii aan xukuumaddaba la dhisin wuxuu ka qayb galay shirkii madaxda Bariga Afrika oo ka dhacayay Tanzania. Isla markaas ayuu dib faylkan u furay. Wax yar kadibna wuxuu magacaabay ergeyga inoo qaabilsan arrintan ku biiridda Bariga Afrika oo ah Ambassador Cali Cabdisalaan Hadliye, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Arrintan marka waa arrin muhiimaddeeda leh. Ma aha arrin shirkan maanta ka bilaabatay, mana aha arrin dhowaan soo bilaabatay. Muhiimadda weyna waa inoo leedahay. Muhiimadda ay leedahay waxaa ugu muhiimsan waa midda koowaade: Soomaalidu waddamada Bariga Afrika oo dhan way joogtaa, waxayna ku leedahay masaalix badan, ganacsiyo dhinac walba taabanaya, dhinaca ganacsiga lacagaha, dhinaca horumarinta iyo dhismaha hantida maguurtada ah, dhinaca gaadiidka iyo transportka iyo isu gudbinta alaabaha oo dhaafta xuduudo badan oo caalami ah.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay dishay xubnihii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo iyo duqeymo ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii la soo dhaafay ay sheegtay inay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay goor dhaweyd ayaa faahfaahiyay howlgalladaasi, wuxuuna sheegay in dowladdu ay dishay xubno muhiim u ahaa Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in mid ka mid ah howlgalladaasi ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay wasiirka warfaafinta Soomaaliya xubnaha la dilay inuu ku jiray madaxii sirdoonka Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo madaxii howlgelinta gobollada Baay iyo Bakool.
Isla Galmudug annagoo ku jirna, in ka badan 100 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa la dilay kadib markii ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala Galcad, gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka lagu laayay khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa kaga shahiiday 7 askari oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii guutada Danab, Gaanshaale Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuur. Galmudug ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. In ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadley. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay 2 horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid ah uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Ciidamada amniga, sidaad la socotaan, toddobaadkan waxay 6 khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. 5 qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen. Isugeynta tirada khawaariijta Al-Shabaab ee laga dilay howlgalladii dhacay toddobadii maalmood lasoo dhaafay waxay gaaraysaa 323 xubnood. Taasi waxay muujinaysaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka ay horumar weyn ka gaareen dagaalka lagula jiro khawaariijta, khasaare badanna la gaarsiiyey khawaariijta.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayay iyadoo dowladda Soomaaliya howlgallo culus ka waday gobolada dalka, kuwaasi oo ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markaana dibadda.
Ukraine ayaa cadaadis ku saareysa isla markaana ka codsaneysa wadamada reer galbeed inay siiyaan hub culus, gaar ahaan taangiyada casriga ah, si awood ay ugu yeelato inay wajahdo duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalkaasi kadib dagaal ka socda jidka hore ee u dhexeeya ciidamada labada dhinac. Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inuu xoojinayo awoodiisa militari, isagoo isku diyaarinaya inuu sii wado weerarada xilligan qaboobaha ah. Muddo ku dhawaad sanad ah oo uu socday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa hoos u dhac ku yimid tirada taangiyada ay adeegsanayaan ciidamada Ukraine sabab la xiriirta khasaaraha ciidankoodii kasoo gaaray dagaalka iyo agab la'aanta dhanka militari.
Guud ahaan waa naga intaa warkii koobnaa ee Hiiraan Weyn ee nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo.